War degdega: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qorshaysay safar uu ku tago magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana wafdigiisu hordhaca ahba ay yihiin kuwa halkaas gaaray. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana ciidanka koofiye casta ee qaabilsan ammaanka madaxweynaha iyo madaxtooyada, ayaa maanta ka degay garoonka Shaati Gaduud magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Guddoomiye Aadan Madoobe, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiir madaxana furan iyo tiim kale oo aad u badan oo ka tirsan dowladda dhexe ee dalka ayaa magaalada Baydhabo isku sii shubaya. Xitaa saxafiyiin iyo saraakiil loo diidanaa muddo in magaalooyinkaas ay tagaan oo ay reerahooda booqdaan ayaa iyagoo xora tagay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ka mid ah dadka sida xorriyadda ah caawa Baydhabo uu hoyanayo, laakiin ninkii uu dhibanaha u ahaa hadda waa dibad joog. Ma aha nin dalka ku sugan oo isaga iyo carruurtiisa waxay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa. Waxaan eegaynaa Lafta Gareen, ma laga yaabaa in mar dambe siifigiisu uu dib u soo noolaado, uu xil helo? Safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu ku qotomaa? Guddoomiye Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed qorshahooda muxuu yahay? Mowduuceennan gebigiisuba intaas ayuu daaran yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto una sii sheergarayso saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa mowduuceena. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu horkacayo ayaa dhowaan gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor tagista magaaladaas Lafta Gareen uu diiday, islamarkaana inay tagaan raggaasi uu sacad ugu diiday. Maxaase ka raacay in ayagoo xora, isagiina uu dibad joog yahay, maanta ay joogaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay? Harka labadiisa gelin way adduunka. Shacab aad u badan ayaa soo dhoweeyay guddoomiye Aadan Madoobe, muuqaaladan ayaadna ka arkaysaa. Sidoo kale Mukhtaar Robow isaguna wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, oo isaga iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiir Cali Xoosh iyo wafdi culus ayaa halkaas tegay. Wafdigan waxaa la sheegay inay hordhac u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Maxamuud, oo maalmaha soo aadan ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, sida xogta markaasi ay warinayso. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ku sugan wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Eelay. Sidoo kale waxaa ku sugan Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ku sugan Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweyne Xasan Maxamuud iyo gacanta midig ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muddana xisbigiisa kasoo tirsanaa. Waxaa la leeyahay Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadka laisleeyahay ugu yaraan xilalka muhiimka ah ayay ka qaban karaan Koonfur Galbeed inuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in madax kale oo wasiir Jaamac uu ka mid yahay iyo siyaasiyiin kaleba ay yihiin kuwa ugu mudan ee hadda markaasi in xilalka ay qaban karaan rumaysan yahay. Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo xabsi guri ku ahaa Muqdisho oo Taliye Shub loo yaqaan, ayaa isaguna goordhow ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isaga oo Nairobi aaday, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya fasaxday. Ninkan uu sodoga u yahay ama sodoga u ah aan idhaahda ee Lafta Gareen ee gabadhiisa ay u dhaxdo ayaa u deganoobay Lafta Gareen dartii, laakiin markii howsha dowladdu dhammaysatay waa la fasaxay. Isaga iyo wiilka uu seediga u yahayna ama sodoga u yahayna waxay ku sheekaysanayaan baararka Nairobi iyaga oo baagamuundo ah oo aan wax shaqo ahayn. Lafta Gareen ayuu nafta ag dhigay Taliye Shub, waxaana uu u huray xilkiisa, dhaqaalihiisa iyo sumcaddiisaba, isagoo u muujiyey heel aan innaba caadi ahayn oo intii loo baahnaa ka badan. Waa waxa ay Soomaalidu tidhaahdo "in ka badan filashadaada ma kugu dhacday". Wuxuu filayay wax ka badan ayuu u sameeyey Lafta Gareen, ayuuna nafta ag dhigay Taliye Shub. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Waa laga itaal roonaaday. Lafta Gareen wuxuu isbilayey awood uusan maamulin, gacantana ku hayn, waana ciidanka Itoobiyaanka. Lafta Gareen ciidanka Axmedoobe oo kale ma uusan dhisan. Axmedoobe wuxuu dhistay ciidan aan innaba caadi ahayn, oo hadda dadku waxay yidhaahdaan Axmedoobe Kenya iyo meelo kale garab ka haystaa, laakiin xitaa haddii Kenyada ay diido xukunkiisa, Axmedoobe waxaa leeyahay waa nin isfurdaamin kara. Sababtuna waxa weeye inuu haysto ciidan gaara, Birjeex iyo ciidamo wuxuu samaystay tababarkooda uusan caadi ahayn, isaga aaminsan, mushaaraadkooda bixiyo, isaga mooye aan qof kalena loogu soo mari karin marka laga hadlayo deegaanada markaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku wajahan Baydhabo. Wafdigiisii ugu horreeyey way tageen, doorasho ayaana laga qabanayaa maalmaha soo aadan. Sideebaad u aragtaa? Waxaan eegaynaa marka faallo kooban oo la wareegistii Baydhabo iyo xogo badan soo koobayso aan kula wadaagaya. Faallada la wareegista Baydhabo ee dowladda federaalk Soomaaliya, kala fogaanshaha Addis Ababa iyo Muqdisho, isku soo dhowaanshaha Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Siisi, saameynta Turkiga, galaangalka Imaaraadka Iyo rajada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya, miyay burburi doontaa awooddii Etoobiya ee gudaha Soomaaliya? Waa ciwaanka faallada warka. La wareegista magaalada Baydhabo ee ay si buuxda ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay calaamad u tahay isbeddel cusub oo ku yimi awood qaybsiga gudaha waddanka. Tallaabadan ayaa timi xilli uu sii xoogeysanayo ama ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, oo Etoobiya waxaad ogtihiin in gacanna Lafta Gareen ay ku hayeen, gacanna dowladda federaalk ay kula macaamilayeen. Waxaana laleeyahay xaaladdu way isbedeli kartaa. Kow, kala fogaanshaha Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa la xiriirinaya. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya ayaa galay marxalad xasaasiya kadib khilaafyo la xiriira arrimaha amniga, siyaasadda gudaha iyo sidoo kale faragelinta gobolka. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxay u muuqataa mid ka fogaanaysa saameyntii hore ee Addis Ababa, iyada oo raadinaysa xulufo cusub oo gobolka ah. Intii Etoobiya lagu tiirsanaan lahaa, waxay leeyihiin waxaa nooga roon inaan raadino isxulufaysi kale oo gobolka ah. Qodobka labaad, isku soo dhowaanshaha Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Dhanka kale, waxaa muuqata xidhiidh sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Isbahaysigan cusub ayaa salka ku haya dana wada jira oo la xiriira amniga Badda Cas iyo sidoo kale iska hor imaadyada siyaasadeed ee Masar kala dhexeeya dowladda Etoobiya, gaar ahaana arrimaha biyaha ee webiga Nail. Qodobka saddexaad, saameynta Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Turkiga weli wuxuu ka mid yahay xulafada ugu weyn ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada tababarka ciidamada, maalgashiga iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Ankara waxay si joogta u taageertaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo xoojinaysa awoodda Muqdisho ee gudaha waddanka. Galaangalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta isaguna waxa uu dib ugu laabanayaa saameyntiisii Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, dekedaha iyo taageerada maamul goboleedyada Soomaaliya. Tani waxay abuureysaa tartan cusub oo u dhexeeya quwadaha gobolka ee doonaya inay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya. Rajada Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna la filayaa inay markaasi door weyn ka qaadato mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo diiradda saaraysa maalgashiga, xasilinta siyaasadda iyo taageerada dowladnimada. Xukuumadda Riyaad ayaa waxay markaasi u aragtaa Soomaaliya meel istaraatiiji oo muhiim u ah amniga Badda Cas. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad waa saameynta ay ku yeelan karto Etoobiya. Isbedeladan isku dhafan waxaa halis gelin karaan, baa layidhi, awoodda Etoobiya ay ku lahayd gudaha Soomaaliya. Haddii Muqdisho sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Masar, Turkiga iyo dalalka kale ee Khaliijka, waxaa suuragala in Addis Ababa ay lumiyaan saameyntoodii siyaasadeed iyo tii amni ee gudaha Soomaaliya ay ku lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan Soomaaliya waxay markaasi ku jirtaa marxalad dib u habeyn siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, iyada oo ay ka faa'iideysanaysa tartanka quwadaha gobolka. Isku xirnaanta cusub ee ay la sameynayso dalal kala duwan ayaa fure u noqon kara xasiloonida iyo horumarka, balse kuwo kale oo dib u dhac u keeni kara ayaa jira. Sideebaad u aragtaa dalalkaasi? Samidkee buu xal u yahay in xiriir dhow ula yeesho Soomaaliya? Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay masaladaas asalkeedii Naba Sulaymaan oo Ilaahay nicmo zaa'ida siiyey. Masaladan ayadoo carabi ahayn ayaa saas yiri, aayad Qur'aan oo tan kusoo degdi bay noqotay. Nicmooyin weyn marka Ilaahay ku siiyo, Ilaahay saasana leeyahay. Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas ama oo degdegda ka dhacay, haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukriynaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrinaynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa.
Ciidan ha ahaadeen, shaab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana ugu mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin. Waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo. Markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada las waafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo dadka, shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan. Anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niid wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftirkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicna. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aan u nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dimba galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembe galo, nidaamkii dowli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigga booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax saasay qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan, dadka maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo In maaragtay yani meel isbedel waqti ka dhacay oo maaragtay ani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hooqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinayo inuu wax sameeyo oo weliba waxay isku dayayaan baydhaxmar hadda kor ku sameeyeen. Waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday sidii marka hore u dadaalaysiin, idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiinan ka warqaba. Kulan waan yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo, talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan. Intaan marlamaada kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan, maaragtay yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayaga waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.